Magacaygu waa Hoodo, waa idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May, gaar ahaan reer Dubai. Halka waxaan uga mahadnaqayaa safiirkayaga, maasha Allah calayhi, Ilaahay ha barakeeyo, safiir wanaagsan, si fiican noo soo dhoweeyey, nala shaqeeyey, waxaan ku idhi dadkii nala maamulay. Ilaahay waxaan leeyahay cimrigii caafimaadka safira kuu dheereeyo. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaan leeyahay happy 18 May.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Aadan Faarax Xirsi. Marka horeyse waxaan hambalyaynayaa happy 18 May ummadda reer Somaliland meel kasta adduunka ku nool yihiin, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada, ciidamada qaranka hore jiidda hore jooga, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad u mahadinayaa jaaliyadda iyo safiirka sida gacmaha isku duubnida u soo abaabulay sanadkan maanta 2024 18-ka May ee hoolkan quruxda badan inoo dhacdana. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dee dhammaan waxaan leedahay shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, sanad guuro wacan.
Waxaan leeyahay happy National Day all Somalilanders. Waa maalin farxada, waa maalin guula, waa maalin aad nugu weyn.
Caawa waxaanu joognaa Dubay. Waxaanu u dabaaldegaynay ama xusaynay sanad guuradii 34aad ee Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa horta haynu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo ictiraaf.
Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa dhammaan reer Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay ku ciida ciidda 33aad ka soo wareegtay dib u xorayntii dalka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Happy 18 May shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan guuliyo gobonnimaan idinku ogahay. Sanad guuradii 33aad ayaynu caawa u dabaaldegaynaa Dubay. Aad iyo aad waxaan baan u salaamayaa dadweynaha, waxaana leeyahay happy 18 May.
Magacayga Salma Axmed Muse oo aan jooga caawa hooygii la iskugu imaaday 18 May, calankayga Somaliland oon aad u jecelahay, aanan soo koobi karin farxaddayda. Wallaahi another level, ma garateen? Waxaan leenahay insha Allah sanadkan sanadkiisa Ilaahay aa nagu gaadhsiiyo. Happy May baan leenahay dhammaantood.
Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashasha barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin weyn, caawa waa cawaysi weyn. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 18-ka May ee ka soo wareegtay 33 guuradii maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Guud ahaan shacabka dalkayga waan hambalyaynaya. Shacabka reer Imaaraadna waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan, xaflad wanaagsan baa soo bandhigteen, waa idin baarigaynaa, annaguna halkaasaanu dabaaldeg kala qaybsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Mandhe. Waxaa caawa haddana munaasabad qaali ayaan ka soo qayb galnay xafladdii 18 Mayda. Haddana shacab weynaha Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan ku sagooti ku salaamayaa baan u jeedaa haddana hado happy 18 May. Aad iyo aad Imaaraadkana maanta waxa weeye Dubai ayay ka shidan tahay. Marka haddii la idhaahdo xafladdan xaflad ka weyn ma jirto intii haddii la idhaahdo Imaaraadka joogay. Marka aad iyo aad baan idiin soo salaamaya Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Happy 18 May baan leeyahay.
Caawa habeen farxad leh, waxaan joognaa Dubai. Waxaan ka qayb galnay xafladdii, si fiican bay u dhacday. Marka waxaan leenahay happy 18 May reer Somaliland dhammaanteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixina aad baa u salaamaynaa.
Waxaynu hambalyaynaynaa munaasibadda wanaagsana quruxda badan leh ee soo agaasimteen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa siday u tahay quruxda badan baanu u soo dhowaynaynaa. Annagoo uga nimid Abu Dhabi inaannu ka qayb gallo, Abudabayna nimid oo u soo soconnay 200 kiilo. Waxaanu ugu nimid farxadda aanu haddii alidinkeeda loo qabno calanka iyaga iyo dhulka iyaga ayaanu u nimid. Waana mahadsantihiin.